Ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxa uu xaqiijinaya inuu geeriyooday Jenaraal Sheegu Axmed Cali. Wuxuu geeriyooday bacdu salaada maqribka. Xanuunkiis isbuuca zaa'id uu ahaa. Maanta hadalka waa laga waayey, shalay hadalka waa laga waayey. Muxuu ahaa, calooshii biyaa fadhiistay, cagihii waa soo barareen, gacmihii waa soo barareen. Marka xanuun aad iyo aad u xanuun badan oo jaraalka ula dhintay. Wallahi dayacada mas-uuliyadda dowladda qaadaysa, isla xisaabtanka iyadaa laga rabaa. Dowladda ciddii dayacday mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa, iyadaana laga rabaa. Sababtoo tahay 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, xildhibaanada Jareerweyne ugu horreeya Xildhibaan Cabaas wuxuu codsanaa in Jenaraal Sheegow la daayo, uu xanuunsan yahay oo caafimaad ay geystaan madaxweynaha oo ka codsaday, oo markaa un oo dowladdii ka gaabisay. Marka dowladda dayacadaas iyadaa dayacday, ciddii dayacdayna waa lagala xisaabtamaa. Isla xisaabtankaas dowladdan laga rabaa inay la xisaabtanto. Jenaraal Sheegow weerarkii la weeraray dulmi, xeragii la xerayna cadaalad daro, xirnaanshaha xabsiga oo ku jiran tacaddi waa saddex marxaladood oo Jenaraal Sheegow uu soo maray. In la weeraro dulmi aheyd, in la xukumana cadaalad daray aheyd, in oo la dhintayna oo daryeel xumo oo jaraalka la daryeelo tacaddi loo geystay waa. Marka dulmiga, heerka dulmiga waa soo dhaafnay oo cadaalad darada waa kasoo tagnay, tacaddi uu la dhintay Jenaraal Sheego.
Waa gartay.
Waxaa u dirayaa dhammaan qoomiyad Jareerweyne meel walba ay joogaan inay shucuurtooda muujiyaan.